Soomaalida ninka qaybinaya in la dila waajib wey. Ninka dal ku qaybiya waa in la dila, waa waajib. Nin tukanayoo salaad ku jiroo sujuudsan yuu nabigu yidhi, Abubakar hor soo dil. Soomaalida ma garanaysaa? Waa nin sujuudsan hadda. Nabiguna waxaa layla soo diray buu dadka tukanaya inaan ka leexdo. Abubakar wuxuu nabi allo seefta buu qaatay, wuu la dul istaagay. Wuxuu yidhi, ma nin tukan haya nabiga amarkiisii wuu ku dhici waa nabi allo hadda wuu tukanaya seen yeelaa buu yidhi. Seefta keem. Cumar buu nabigu u dhiibay. Wuxuu yidhi, Cumar uu ninkaa soo dil, waa nin salaad ku jira. Cumarna tii oo kalaa qabsatay, wadnuhu siin waaye. Nin farta taagayo ataxiyaatu ku hayo, Ilaahay wixidahaya, wax dembi adu hadda kaa galay uusan jirin, nabiguna dilku yidhi. Wuxuu yidhi, amaad nabiga si fiican u fahmi weydayba amarka nabigu ku siiyey, bal ku noqo. Nabi allow maxaad tidhi? Seefta iska keen baa layidhi. Cali buu nabigu u dhiibay. Cali ninkaas soo dilo, adaa dili doonaba haddaabaad ku gaadho wey. Ninkii intii loo tashanay wuu cararay. Wuxuu haddii Abubakar alla kaa badbaadiyey, Cumar intuusa Cali ku soo gaadhay meeluu ka baxaa la waayey. Nabigu wuxuu yidhi, Allaha naftayda gacantiisu ay ku jirtaan ku dhaartay, haddaad dili lahaydeen laba axad oo muslimiinta ka mida isma khilaafeen. Dhiigga muslimiinta maxaa loo daadin? Inaad midowdaan mararka qaarkood. Yaa amrahaya? Rasuulka Ilaahay na baray dhiiggu inuu xaaraan yahay. Midnimadu waa khatar wey. Haddaad kala tagtaan wax idiin socon ma jiro.